Badan saake waxaa xiran dhaqdhaqaaqa gaadiidka magaalada Muqdisho, waxaana la xayiray dadka in ay markaasi baabuurta iyo mootooyinka ay la dhex gooshaan wadooyinka waaweyn, wadada Maka Almukarama, wadada Wadnaha Sodonka iyo wadada Warshadaha. Isgoosyada waaweyn ee wadooyinkaasi ayaa la dhigay ciidamada amniga dowladda iyo baabuurtooda, waxaana la hakiyey inay isu gooshaan gaadiidka, iyagoona dadka raxan raxan ugu socdaan wadooyinka islamarkaana shaqooyinka aadaya. Saameynta dadka ay ku yeelatay xirnaashaha wadooyinka, waxay sheegeen in saaka ay ku waabariisteen in wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood oo aada u xiran. Meelaha sida aadka looga dareemay wadooyinka xiran waxaa ka mid ah wadada Maka Almukarama, wadada Buundooyinka ee aada dhinaca eraboorka magaalada Muqdisho iyo xaafadaha Xamar Jajab, Waaberi iyo Wadajir, Hodan iyo Howlwadaag ayaa ka mid ah meelaha dhaqdhaqaaqa laga xayiray. Waxaana taasi ay tahay kadib markii magaalada Muqdisho maanta la sheegay inay imaanayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe ayaan magaalada Muqdisho laga dareemay magaalada, waxaana loo xiray wadooyinka. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey. Weli shirkii dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxayaan magaalada Muqdisho shirar ay kaga hadlayaan arrimaha geedi socodka doorashooyinka iyo qodobada laysku hayo. Markay yimaadaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, waxa ay la kulmi doonaan wakiilka Maraykanka Yayamuto, waxaana ay kala hadli doonaan arrimo dhowr ah sida ay noo iyo madaxda hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo marka hore gorfayn doona arrimaha laysku maandhaafsan yahay ee doorashooyinka iyo qodobada ay ka biidiiqooyinka iyo goobaha kale ay ka howlgalaan u lugeynayay. Dadka soo lugeeyey ayaan ka mid ahay, waxaana ka soo baxay xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho anigoo soo stuudiyaha Universal oo wax ka yar 5 kilomitir u jira xaafadan ka degan. Ayaa xalay waxa uu kulamo la qaatay wasaaradda difaaca Soomaaliya saraakiisheeda ee kulankaasi ka qayb galay ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxa ay kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay kaga xog warrameen aalimihii kala duwanaa ee amniga, gaar ahaan howlgallada ciidanka difaaca Soomaaliya ay ka wadaan qaybo badan ciidanka wasaaradda difaaca Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka. Halkaasi waxaa ka muuqanayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Cali Amar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xubno kale oo ka tirsan taliska difaaca iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa si gaara loo dul istaagay dardargelinta arrimaha la xiriira difaaca iyo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan ee howlgalka ku maqan ay noqdaan kuwa sii barataara xoogaga urur. Ugu dambeyntiina, boqorka musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Boqorka hogaamiye boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xilalka ka qaaday xubno ka mid ah saraakiisha sarsare ee boqortooyada. Saraakiisha dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxa boqortooyada Sacuudi Carabiya Salmaan ayaa lagu sheegay in xilka laga qaaday Amiir Fahad bin Turki oo ahaa la taliyaha dhinaca la dagaalanka isbahaysiga Sacuudi Carabiga oo hogaaminaya ee ka howlgala wadankaasi Yemen. Waxaa shaqada laga eriyey wiilka Amiir Fahad Cabdicasiis oo isna ka mid ahaa ku-xigeenada gobolka waqooyi ee wadanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Saraakiisha xilalka laga eriyey ee ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan waxa xiisadan ka taagan Sacuudi Carabiya ee ku aadan xilka qaadista labada ka mid ah qoyska boqortooyada. Waxaan ku joojinayaa wararka qubanayaasha, aan dib idinkugu celiyo Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Wuu mahadsan yahay weriye Okey. Waxna la sida hordhaca barnaamijka aad ku dhegeys ku daawaliya iyo kulamo la qaadan doono madaxda ugu sareysa dalka, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soconayso inuu kasoo ambabaxo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaaladaas iyo hadalheynta. Waxaa qadka teleefoonka si toosa ugu
TV-ga magaalada Kismaayo waxaa ka socota diyaar garowga bixitaanka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo saacadaha nagu soo aadan ku wajahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, kuwaasi oo kaga sii horumaraya caasimada dalka si ay amnigiisa u sugaan.
Waxaa daqiiqado ka hor maamulka Jubbaland uu ka wado deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadan ay qeyb ka noqon doonaan isku furitaanka magaalooyinka xorta ah. Madaxweynaha soo xiridiisa kadib howlgalkaas salaamaha amniga ay xaqiijiyeen in daqiiqado kadib magaalada la saari doono bandow inta wafdiga madaxweynaha ay ka gudbayaan. Siyaasiyiinta iyo shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa dabcan wax wanaagsan ka rajeynaya shir la filaya in magaalada waxa ay tahay in wafdigan saaka ay ka ambabaxayaan magaalada Kismaayo soo kulmi karaan magaalada Muqdisho, iyadoon ognahay in siyaasadaha isdiidan madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo madaxda jamhuuriyadda ayaa haddana waxaa qeyb ka ah in kalsoonida madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu qeyb ku tegay magaalada Muqdisho. Dadku qaar ma rumaysneen in Axmed Maxamed Islaam muranka isaga iyo dowladyo iyo reer Jubbaland ba aragti wanaagsan ayay ka qabaan kulamadaasi, iyada oo indhaha ku haya soo socodka madaxweyne uu ganacsiga iyo sidoo kale wadooyinka ay caadi yihiin, laakiin garoonka diyaaradaha ee sidoo kale waxaa la filayaa in maanta magaalada Ceelwaaq uu gaaro madaxweyne, iyadoon ognahay in gobolka Gedo weli xaaladiisa lagu muransan yahay oo ay dowladda federaalka ciidamo
Sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayuu kaasi ahaa. Wixii warara kusoo kordho imaanshaha iyo soo bixitaanka madaxweynayaasheena ku sugan magaalada Garowe iyo qabanqaabada ugu dambeysay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo aadayo magaalada Muqdisho. Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa si toosa ugu jira wariye Siciid Cabdulaahi Deni. Jaamac, soo dhawow.
Ayaanle, waa dhowahay, aad baa umahadsan. Madaxtooyada sheegayaan waxaa baxaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, isagoo aadi doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Kenyana, qaybgeli doona shir dhex mari doona madaxweynayaasha Donald Nyamuto. Qodobadaasi ay shirkaasi ayaana looga hadli doonaa waxa ay ka biyadiida madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo haatan meel si gaara loogu xiray madaxweynaha Puntland inuu maro amase wadooyin loo xiray, walow inta badan ba aysan dhicin Puntland marka uu madaxdu ka baxayso magaalada Garowe in la xiro wadooyinka, balse ganacsiga iyo Generaal Maxamed Abshir Garowe.
Waa tahay, dadka ku dhaqan Garowe ee saaki marka aad soo kacdo kale maxay hadal hayaan shirkaas iyo amba bixitaanka madaxweynaha?
Wallahi dadka Soomaaliyeed guud ahaanba waxa ay maanta shirka ku haya daalka ka haysta khilaafaadka, khilaafka siyaasiga ee ka dhexeeya siyaasiyiinta dalka ka arrimiya guud ahaanba, balse rajada ay guud laga soo saaro shirkan dalkana waxa ay sheegayaan in meel uun loo jiheeyo oo bal salka loo dhigo khilaafkan mar walba soo laalaabanaya.
Wuu mahadsan yahay wariyaheena Jaamac Ciise Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe ayuu ka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Markana aynu sii ambaqaadno warbixintii ka hadlaysay aabe wiil uu dhalay ku dilay magaalada Jowhar iyo booliska.
Kaas anaa marka falkaas hameen hore hataa qabsaday, waxaa igu kallafay naftayda iyo xoolahayda, naftayda iyo xoolahayda iyo waa u waay, waa u waay, waa u waay, waa u waay. Hadda dalka hadda saaca markii dambe waxaaba keenay in aniga oo dilitaan oo warxumo iyo aflagaada iyo waa kutuma iyo waa ku dila.
Waay, maxaa u adeegsatay marka webiga inaad ku riddo? Qaabkee u adeegsatay? Sidee?
Ma maya usoo noolaa ku rid.
Oo nadiif waxba aad gaarsiin?
Waxba gaarsiin lahaa. Waa kaas.
Dhawaan wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar.
Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacda ka dhacda 29-ka bishii Mirima Seendo oo magaalada u jirta ilaa 7 kilomitir. Waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisa dilay, wuxuuna u adeegsaday webiga. Waa qabtay, waa xirxiriyey, webiguu ku ridiyey. Marka goxo waxaa la yidhaha marxuumka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Dhalin. Habeenkii adiga xilli dambana lasoo wargelshay, habeennimo waa dhaqaaqnay, xilligii badarka uu baxaya lagu jiraa, beerow dhexgeliyey. Adiga Ilaahay qadartiis dadka shacabka nala shaqeeyey waxayna siiyeen fursad, meel kasta istaagaba waana la soo wacaya, waxaana la meel habla meel habla guulaysana waa soo qabanay. Haddana ciidamada booliiska ayaa gacanta ku haya, saxaafadana waa la hadal siinay oo yani maaragtay wixii uu dhacdadii qaabka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in yani maaragtay dhib kiiskaas oo kiis ka dhacay Jowhar lana soo qabtay uuna u baahay uu leeyahay ay ahla taliska booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxda naga sarreysana waa ogeysiinay, tan booliiska Soomaaliyeedna waa ogeysiinay, yani maaragtay maxkamadaha awoodda loona waa gaarsiin doonaa haddii la insha Allah. Waa mahadsantahay.
Waay martali.
Waxaa loo adeegsaday dilka webi. Marka meydka ma la helay mise webigu ku maqan?
Meydka ilaa hadda waa maqan yahay, webigaa la dul taagan yahay, waa maqan yahay.
Kiisi dila degmada Jowhar dhacday ugu rasmi ama horey u dhacday?
Dhacdada hadda kahore hore u dhacday. Wuu xiran yahay ilaa hadda ninkii maaragtay. Hadda kahor waxaan u malayaa saxaafadda uu soo bandhigay. Wuu xiran yahay wiilaa wiilkiisi midiyeeyey, sidaasoo kale waa fakay. Ciidamada booliiska waxay ku guuleysteen inay yani maaragtay soo qabtaan. Anoo fursad taagan had iyo jeer yani maaragtay u shaqaynta ummadooda iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa askartii yani maaragtay waajibaadka waa mahadsan.
Tali, dilkan wuu ka duwan yahay dilalka kaleeto oo waalidkiis inuu wiilkiis
Dacwadeedkiisa diyaarino, geynina maxkamadda hor khusayso. Maxkamadda ay jawaab ka bixinayso hadday dil tahay, hadday deesmo tahay, haddii yani maaragtay si kale loola macaamilayo, go'aankaas iyo garsoorka iskale hadduu Ilahay insha Allah. Waxaan la wadaagnay hay'ada maaragtay nooga sarreeyo, waana insha Allah waana kiiskaasna isagana waxaan rajaynaynaa inuu yani maridan waxay iska heedo ciidamo iska socdo, iska dhinaclabi qorta iska wato, waxay iska heedeen xabad la iska rido. Ciidan xabad ma ridi karto, waad la socotaan. Waxaan hadda arkaya guddiga doorashada la magacaabay, kusoo dhawaadhaan leeyahay gobolka, degmada kusoo dhawaadhaan leeyahay dowlad caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u taagsaday iyo si ka fiican diyaar unahay, waa u diyaar garownay haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabelle booliiskeeda, annaga iyo madaxdeena iyo dhammaanteen shacabka waa u diyaar garownay. Cid allaale ciddii maaragtay danu ka hayso gobolkan, ama siyaasad ha ahaato, ama yani maaragtay mashaariic kale ha ahaato, ama projectyaal kale ha ahaato.